Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gorfeynta ciyaaraha oo aad kala socotaan boggeenaan ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Som Sports. Qodobada barnaamijka gorfeynta ciyaaraha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda Atalanta oo dalab 50 milyan ah ka diiday naadiga Atletico Madrid oo doonaysa xidigeeda Zapata. Barcelonana waxa ay bedelka tababaraheeda u aragtaa Laurent Blanc. Zlatan Ibrahimovic lama ogo inuu sii joogi doono garoonka San Siro. Cristiano Ronaldo waxa uu isha ku hayaa inuu ku guuleysto kabta Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin kulamada ugu dambeeyey ee la ciyaaray horyaalka qaaradaha Yurub ayaad ku maqli doontaan barnaamijka inta uu socdo. Haddii aad ku cusub tahay boggeena, fadlan subscribe si aad u heshid wararka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Haatan kusoo dhawaada barnaamijka oo fidsan. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Sida aad wararka ku maqlayseenba, kooxda Atletico Madrid ayaa suuqa ka raadinaysa weeraryahano, waxa ayna isha ku haysay xidigo ay ka mid yihiin Edinson Cavani iyo Alexandre Lacazette, laakiin waxay wararka sheegayaan in kooxda ku ciyaarta garoonka Metropolitano ay dooqeeda koowaad ka dhigtay weeraryahanka u ciyaara kooxda Atalanta ee Duvan Zapata. Warbaahinta dalka Italy ayaa goor horeba sheegaysa in kooxda Atletico Madrid ay gudbisay dalab dhan 50 milyan oo ay ku doonaysa xidigan, laakiin naadiga reer Italy ayaan ciyaaryahankeeda ku fasixi doonin wax ka yar 80 milyan oo euro. 29 jirkan u dhashay dalka Colombia ayaa dhaliyey 18 gool, isaga oo caawiyey lix kale 29 kulan oo uu ciyaaray horyaalka Serie A-da. Waxa uuna ka mid yahay magaciisa kuwa ugu badan ee lala xiriirinaya suuqa kala iibsiga ciyaartooyga ee xilligan. Markaana horyaalka La Liga, tababarihii hore ee kooxda Paris Saint Germain iyo xulka Faransa, ninka lagu magacaabo Laurent Blanc, ayaa la sheegayaa inuu yahay bedelka koowaad ee tababare Quique Setien oo mar horeba lumiyey horyaalka La Liga. Waxay kooxda Barcelona raadinaysaa bedelkiisa, taas oo soo dhowaan karta haddii uu goor horeba isaga soo hara horyaalka UEFA Champions League oo lugta dambe ay la ciyaari doonaan kooxda Napoli. Sida laga soo xiganayo shabakadda L'Equipe, bartilmaameedka koowaad ee kooxda Barcelona ayaa ah tababare Blanc, sida uu sheegay agaasimaha amaba sida laga soo xiganayo agaasimaha kooxda, agaasimaha ciyaaraha ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Eric Abidal. Sidoo kale Blanc ayaa daneynaya inuu maamulo kooxda Barcelona, isaga oo muddo badan ka maqnaa garoomada tan iyo 2016 oo uu ka tegay kooxda Paris Saint Germain. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tababare Blanc uu saxiixi doono heshiis hal sano, islamarkaasna uu horay usoo wadan doono caawiyihiisa ninka lagu magacaabo Franck Passi. Weeraryahanka weyn ee Zlatan Ibrahimovic ayaanan hubin inuu sii joogi doono garoonka San Siro ee ku dhesha kooxda AC Milano, isaga oo qandaraaskiisa uu ku egyahay xilli ciyaareedkan lagu guda jiro dhammaadkiisa. Zlatan Ibrahimovic oo la hadlay Sky Italy ayaa sheegay amaba yidhi: "Ma huba waxa dhici doona mustaqbalka. Weli waxaan haystaa saddex kulan, 10 maalmood oo kale, mana jirta cid wax ii sheegtay, mana filayo inay wax cusub dhici doonaan," ayuu u sheegay Sky Italy. Weeraryahankan u dhashay dalka Sweden ayaa ah ninka keliya ee uu xilli ciyaareedkan dhacaya qandaraaskiisa kooxda AC Milano, waxaana lala xiriirinaya kooxa ay ka mid yihiin Leeds United oo haatan usoo dallacday horyaalka koowaad ee Ingiriiska. Waa hagaag daawadayaal, markaan aan eegno tartanka looga jiro kabta dahabka ee horyaalada qaaradda Yurub kuwooda ugu waaweyn. Weeraryahanka kooxda Juventus iyo xulka Portugal, ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, ayaa isha ku haya amaba daneynaya inuu ku guuleysto kabtan dahabka ah, isaga oo afar jeer oo horey ugu guuleystay. Ronaldo ayaa haatan leh 30 gool, waxa uuna u baahan yahay inuu dhaliyo afar gool iyo wax ka badan afarta kulan ee ka haray horyaalka Serie A-da. Lewandowski oo haatan hogaaminaya islamarkaasna leh 34 gool ayaa mar horeba lasoo gabagabeeyey horyaalka Bundesliga uu ka dhaliyey 34 gool. Ronaldona waxa uu u baahan yahay inuu dhaliyo afar gool oo kale si uu ugu guuleysto markiisii shanaad kabta dahabka ee horyaalada Yurub. Waa hagaag, markaana waxaanu soo gaaranay gabagabada barnaamijka gorfeynta ciyaaraha oo mar kasta aad kala socotaan bogga aan ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Som Sports. Haddii aynu eegno kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray horyaalka Premier League, kooxda Manchester City ayaa 4-0 kaga adkaatay naadiga Watford oo u dagaalamaysa inay sii joogto horyaalka Premier League.
Guuldarada Watford waxaa ka faa'iidaysatay naadiga Aston Villa oo 1-0 kaga adkaatay kooxda Arsenal oo maalmihii u dambeeyey wacdaro ka dhigaysay horyaalka Premier League. Natiijada Aston Villa ayaa ka dhigaysa inay haatan ku jirto meel ammaan ah, islamarkaasna haddii ay kulanka soo socda laga badiyo Watford amaba ay natiijo fiican ka hesho kulanka soo socda, ay sii joogi doonto horyaalka Premier League. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gorfeynta ciyaaraha. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena, fadlan subscribe saar si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.